Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad ah waxay ku ansixiyeen xisbiyada rasmiga ah ee Puntland oo war-saxaafadeedka ay maanta kusoo saareen kadib kulan ay ku yeesheen xarunta guddiga ee magaalada Garowe. Sidoo kale guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland waxay si rasmi ah usoo saareen natiijada rasmiga ah ee doorashada saddexda degmo iyo weliba doorashadii 30-ka degmo ee ka dhacday Puntland. Labada natiijo oo la isku daray ayaa noqonaya natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, sida ay guddiga ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Guddiga ayaa xisbiyada ay codka aqlabiyada ku ansixiyeen waxaa ka mid ah: 1, xisbiga Ka, xisbiga Mideeye, xisbiga Sincad, xisbiga Ifiye, xisbiga Mustaqbal, xisbiga Shaqaalaha, xisbiga Runcad iyo sidoo kale xisbiga Horseed. Dhinaca kale, ururada sideedda ah ee maanta guddiga ay ansixiyeen ee ka qayb galay doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacday Puntland ayaa maanta si rasmi ah u noqday xisbiyo siyaasadeed oo 5ta sano ee soo socda. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ah hay'adda ugu sareysa ee Puntland u qaabilsan qabashada doorashada golayaasha deegaanka, diiwaangelinta ururada siyaasadda, ansixinta iyo weliba sharciyeynta xisbiyada rasmiga ah ee ururada siyaasadda Puntland. Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaysa xukuumaddii ugu horreysay ee hirgelisa nidaamka doorashada golayaasha deegaanka, inkastoo xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray aysan u suurtoobin marka laga soo bilaabo xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, iyadoo ay degmooyinka Ufeyn, Qardho iyo Eyl ay ku soo baxeen doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka dadku ay kusoo doorteen. Dhinaca kalena, maxkamadda sare ee Puntland ayaa goor dhoweed waxay meel marisay oo ay ansixisay sideedda xisbi siyaasadeed oo ay guddigu ay ku dhawaaqeen, kuwaasoo noqonaya 5ta sano ee soo socota xisbiyada rasmiga ah ee ka jira Puntland. Go'aanka maxkamadda sare ama natiijada ay ku dhawaaqday waxa ay ka dhigan tahay in loo gudbi doono doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, iyadoo lagu qaban doono saddexda degmo ee doorashadii golayaasha degmooyinka Puntland ka harsaneed, kuwaasoo kale ah degmada Jariiban, Dangorayo iyo sidoo kale Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa habeen dambe waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeedin doonaa munaasabadda 1da Agost, taas oo ay dadweynuhu isha ku hayaan inuu madaxweynuhu ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee Puntland ka taagan iyo sidoo kale jihada la aadayo 8da Janaayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo kulamada isimada Puntland ee ka socda Garowe.